Waryaa soo carar, waa in salaamay. Maxay ahayd gabadhii hadda kahor Daahir Calasow u imaan jirto, dhihi jirtay aniga iyo gabadhayda isku nin baa sheeg uur noo yeelay? Gabadhii saaka horta dad baa war iisoo gudbiyo, waxay dhaheen, maxay ahayd, Ridwaan Isaaq waa la xiray. Ridwaan Isaaq lama xirin baa layiri, laakiin maxkamad baa ku socota. Videoga hore waa xiray odagii. Waxaa la dhahay odayga wiilka dhalay waaba nin business badan ku leh oo Nairobi magac ka leh. Odagii dad allaalayo qofkii kiiskaasayta gacan far kula jira kiis buu ku furay, wiilkiisana waa soo daystay. Gabadhiina waatay maalin inii sheegtay inay ii baqayso. Gabar baa hadda luuqa igala soo hadashay, waxay tiri iyada ii sheegtay inaan Ridwaan la xirin, saasaa videoga hore u xiray. Waxay tiri lama xirin, maxkamad baa ku socota. Gabadhiina waxaa la dhahay baa layiri naba naba ma oran kartid baa lagu yiri baa layiri. Ma fahamtay? Waxaa sameynaya oo magac meesha kulena waa odaga, odaguna waa oday shiikha. Dulmigaasoo kale tama fiicna. Soomaaliya shala gabadha idinkaa u kacay. Maantay hooyo iyo gabadheedii hal nin isku ureeyo, dhibaatadii ku jirto oo guri haysana ku tiri walaashay baa dul deganahay, waa dareemi kartaan xaaladeeda. Dadkii keenay Daahir Calasow iyo Ridwaan Isaaq iyo kulli waxaa ka codsanaynaa gabadha idinkaa Soomaali hor keenay, hooyadii iyo gabadheedii dib inta u raadisaan keena. Gabadhaasaa xaqule in inta lacag loo ururiyo wadanka laga saaro, meeshay aadayso, meeshii loo diri karo loo diro. Qof kasta maanta hadduu $20 bixiyo, hooyadaa waxbay u noqonaysaa. Hooyo inta la dhibaateeyey iyadii gabadheeda dulmigaa loo geysta, masna awood loo sheeganayo oo wadankii loogu hanjabayo oo dadkii aysan ka hadli karinin. Daahir Calasow halka Holan joogaa loo hanjabayo, odagu u hanjabaye. Odagu oday hore usoo fadhiyo weeye. Odagu ma aqbalayo wiilkiisa inuu dhibaato geystay. Ya wiilkaaga adaa dhalay, laakiin ma noqon karo adigoo kaleeto. Laga yaaba in adigu qof wadaadoo toosan tahay, laakiin asagu wuxuu yahay ma noqon, ma ogaan kartid. Shaydaankuna wadaadada ilmuhuba ka galaa. Waxay ahayd kiiska inuu muslimnimo u xaliyo, uu ogaado waxa dhacay, baaritaan la sameeyo, dhihi anay gabadha yartaa laga qaado. Laakiin in la abayuuso, la dhahaa ma hadli kartaan, gabadha waa inii sheegta, adeerkayga xataa ii hadli lahaa, halkaasaa loo istaagay hooyada inu ku tiri, dib dambana umayna arkinin. Please Soomaaliyay, hooyadaas iyo ilmaheeda hala raadiyo. Dadkaasaa u baahan in lacag loo ururiyo oo la garab istaaga. Dadka rurunta u baahan in la garab istaaga nolosheeda waa hooyadaasayto. Mar kasta aniga niyadeeda way ka bixi weysaa, wallaahi bilaahi, because dulmi baa inta loo geystay baa maslo dulmi iyo awood loo sheeganayaa. Hooyadaas xaaladeedii bal ha laga soo waramo. Qof allaale qofkii hooyadaas u dhowdahay ama iyada laftigeeda ha nala soo xiriirto.